Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aniga, waa Siraaj Aadan Xasan weeyaan. Waxaan wax yar ka hadli kolley damiir ahaan way ku xun tahay waktigan wacyigan aan ku jirno oo coronavirus adduunkii uu ka qayliyo, dad ay dhinteen, dadkii kala walbahaarsan yihiin, tacsi la fadhiyo, wareerkaasi uu jiro, inaan issue siyaasadeed iyo isqabqabsi iyo dhibaato aan ka hadalno runtii damiir ahaan caadi ma aha. Laakiin dee dadkiina xukumay baa kalifaya oo arrinta horseed u ah. Waxaan in yar ka hadlaynaa arrinta maanta dhacday. Arrinta maanta dhacday runtii waa sharci darro, waa sharci darro aad u weyn, waa wax laga xumaado, waa qaynuun xumo. Hadda ka hor waxaan diidanayn wuxuu ahaa qaynuun xumaan diidanayn. Qaynuun xumadana waxaan u diidanay waxa weeyaan adduunku wax walba wuxuu ka bilowdaa waa qaynuunka, waa sharcigoo la ilaaliyo. Hogaamin dowladeed, horumar, waxaasoo dhan kama soo hadhaan qaynuunka oo la ilaaliyo iyo sharciga oo la ilaaliyo. Waayo sharcigu waa qofka awoodda leh iyo qofka aan awoodda lahayn waxa u dhexeeya. Arrinta maanta dhacday runtii dhinac waa sharci darro, dhinac waxay ku tusinaysaa fawdo, dhinac waxay ku tusinaysaa jahawareer, dhinac waxay ku tusinaysaa rajo la'aan, dhinac waxay ku tusinaysaa qaabka aan u soconno ayay markhaati u tahay. Shalay toole guddiga fulintu way shirtay. Guddiga fulintu markii ay shireen waxay eegeen arrinta ay isku hayaan madaxweynaha iyo hoggaanku. Hoggaanku markaa wuu akhriyey waxyaabihii meesha yaallay, dhammaantood ay ka garaabeen. Waxaa la damcay arrintii markaa in loo galo nidaam dawli ah iyo nidaam xisbi. Waxaa lagu ballansanaa kulan kale in laisugu yimaado, madaxweynuhuna ka soo qayb galo. Halkii ay taasi ka dhici lahayd, saaka madaxweynuhu wuxuu u yeedhay guddiga sare ee la yidhaahdo presidiumka oo ka kooban shan xubnood. Wuxuu soo bandhigay markaa hoggaanka inuu tallaabo ka qaado. Way diideen, waxay yidhahdeen dee sharcina ma aha, nidaam xisbina ma aha, shalayna arrintii nidaam xisbi baanu ku eegnay, adigu maadan imanin, waa sharci darro. Isagaa go'aan iska qaatay madaxweynuhu. Markaa warqad ha qoro sharciyaddeeda iyo nidaamka loo marayo qof mas'uula oo noocaasa marka tallaabo laga qaadayo, kolka u horraysa waa in arrintaa iska arkaan guddiga sare ee la yidhahdo presidiumka oo shan qof ka kooban, kadib guddiga fulinta, kadib iyadoo la tix raacayo go'aankii guddiga fulinta ee noocaas ahaa in warqadda loo qoro. Waa in la qiimeeyo. Markaa sharci darrada qof aan la qiimayn, xisbigii iyo nidaamkii iyo sharcigii isagu ku taagan, in warqad inta layska qoro suuqa dhexdiisa lagu weeraro, arrintaas miisaanka ay leedahay yaan rabaa inaan idin iftiimiyo. Anigu ma aha inaan shaksi nacab ahay iyo inaan shaksi taageerayo amaan hoggaanka taageerayo. Waxaan ka hadlayno qaynuunku maadaamuu yahay waxa bulshada dhan saamaynaya, deegaankana uu keeni yahay, had iyo jeer waxaan ka hadlaynaa annagu qaynuunka cidda xumaynaysa ayaan weeraraynaa, qaynuunka cidda lagu xumaynaya ee tabarta yarna waan taageeraynaa. Hoggaankii dhadhaa ee nabadgelyada yaa suuqa lagu weeraray. Haddii xilka laga wareejinayo warqad la qoray, nidaam loo wareejiyaa jira. Maxaa loo weerarayaa? Askariga weeraraya muxuu yahay? Goobta lagu weerarayo waa commission booliskii. Ninka la weerarayo waa hoggaankii nabadgelyada ee dhammaan hay'adaha nabadgelyadu ay hoos imanayeen. Askari iska daaye, komishinka booliska hoos imanaya, ee kan kale liyu booliska hoos imanaya, cadaaladda hoos imanaysa, dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha oo dhan ninka hoos imanayeen weeyaan. Suuqa dhexdiisaa lagu weeraray, meesha ugu caansan Jigjiga. Waxay ku tusinaysaa sharci darrada meesha ka jirta miisaanka ay leedahay. Wakhtigii Cabdi Maxamuud Cumar xitaa mayna dhicin. Xilligii SSda xitaa qofka marka xilka laga wareejinayo waa loo yeedhaya aayar, xafiiskiisaa lala tegayey, warqaddana waa la siinayey. Marka warqadda la qoray waa loo geeyey, dee xilka aayar in laga wareejiyo weeyaan. Laakiin hoggaankii nabadgelyada inta istaafkiisii lagala dega gaadhiga oo hortiisa lagu garaaco, isagiina la dhibaateeyo, kadibna la damco in la xidho, nidaamka loo maray waa sharci darro. Waa arrin ku tusinaysa argagax, waa arrin rajo darro ku tusinaysa. Kolkaa waxaan dhaleecaynaynaa nidaamka noocan oo kalea cid walbuu qabsan karaa. Hawl walba marka adigu qabsato inaad dhaleecaysa maaha. Meesha hoggaankii nabadgelyada qaabkaa loogala dhaqmay, weerarka noocaasa lagu sameeyey, waxaad qiyaasan kartaan kursiga madow maxaa ka suura gala marka. Dee inuu dadka bannaanka ku toogto waxba kama dhigna. Waayo ninkii labada qabaalay daba socotay ee ciidanku daba socday suuqa dhexdiisa inta la weeraray oo koofiyad cas lagu xirxiray, haddii isagiina lagala degay gaadhiga oo la garaacay, dhibaato la gaadhsiiyey, eeg bal askariga la garaacayo iyo kan wax garaacayo muxuu yahay? Labaduba waa labadii askariun, laakiin waxaa kala duwan midna sharci darruu fulinaya, midna sharcigii buu hoggaansan yahay. Waxay ina tusinaysaa waddamada markaa law and orderku uu lumo ayay arrintan ina tusinaysaa. Waxay ina tusinaysaa wax inaga koreeyo oo dowladnimo ah oo maanta xagga buurta ka jiri karta inayna jirin. Waxay ku tusinaysaa in nidaam askar iyo ciidan iyo saadkoodii haysta Oo noocuu doono amri kara uun inuu inaga koreeyo, laakiin nidaam xuquuqdaada iyo sharciga ku ilaalinaya oo aad isku hadlaysaa inuuna jirin. Gurigaaga in lasoo weerari karo, haddaanba waa laysoo weerari karaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigeyga aan fadhiyaa, ciddii damacdan way soo weerari kartaa jigare lamtaasi. Laakiin waxaan ka hadlaynaa nidaamka loo maray. Marka arrintan kow waa sharci darro. Nidaamkii presidiumka lama soo marin, kii xisbiga lama soo marin. Haddana nidaamka loo weerarayo maxay tahay? Bal iskaba dhaaf, madaxweynuhu warqad buu qori karaa, ha qoro, laakiin hoggaankii nabadgelyada in suuqa lagu weeraro, caqliga noocaasa dadka uu hor socdo, bal xitaa lagama fikirin hoggaanka nabadgelyadu ciidan buu wataa, meesha hadday xabadi ka dhacdo oo kuwii isaga la socday inay xabad ridaan. Laakiin nasiib wanaag, hoggaanku wuxuu amray markii ugu horraysayba, dee dabeecadda uu garanayey, in xabadayna ridi karin. Anyhow, hoggaankii nabadgelyada meeshii baa laga qabtay, waa la kaxeeyey. Dhexda marka la wado waxay yidhaahdeen xabsi guri baa tahay, bartaasaa joogaysaa, kabacdina xabsigan ku geynaynaa. Meeshii bay geeyeen, saddex askari baa lagu reebay. Hoggaanku markaa kabacdi wuu ka baxay meeshii. Marka hadda ma xidhna. Marka innaku shaksi ma taageerayno, kama dhigna in hoggaanka taageersannahay, waxaan taageersannahay qaynuunka. Sidaa darteed wakhtigan xun ee adduunku qaylyayo, maadaamay haddana kubad noocaasa inoo dhigeen, waxaan dhihi karnaan waa coronavirus kale weeyaan oo inoo soo daba maray. Waxaa loo baahan yahay markaa presidiumka ha noqoto, guddiga fulinta ha noqoto, dadka ha noqdaan, sharci darrada noocan ah wakhtigan meeshay marayso meel loo dulqaadan kara ma aha. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in laga hadlo oo deegaankan lagu soo dabaalo sharci. Hadda ka horre waan idiin sheegay buugga laynagu xukumo iyo nidaamka laynoo akhrinayo iyo qaabka loo socdo inay tii uun ay tahay oo inay waxba ka duwanayn. Marka ciddii taa rumaysan la'aydow, tan markhaati u qaado. Hoggaankii nabadgelyada waxa ku dhacay, ilah baan idinku dhaariyey, waa hoggaankii nabadgelyada oo saaka un warqad loo geeyey. Bal xafiiskii in askar lagu wareejiyey maxaa keeni? Qaynuunka dawligaa miyuuna ahayn inta la sameeyo warqadda marka la qoro guddi xil wareejin? Maxaa loo samaynayaa? Maadaama warqaddan ayna sharci ahayn, xafiiskii baa xoog lagu qabsanaya. Marka xafiiskiisi si loo qabsado oo xoog lagu qabsado, waa in xafiiskiina askar la geeyo, isagiina waa in staafka laga qaato, isagiina waa in la xidho. Qaabkaasay kugu hirgeli kartaa un weeyaan, waayo wixii sharci ma aha. Presidiumka way diidan yihiin, cid waliba way diidan tahay. Marka waxaan leenahay guddiga fulinta, kuwa presidiumka, arrimahan hadday dhab ka tahay, sharci darrada maanta dhacday waa inay ka hadlaan, mowqifkeeda inay ka caddeeyaan odayaasha iyo shacabka waxgaradka ah. Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha. Maxaa idinku soo socda inaad ka fikirtaan? Sidaa darteed codkan waxaan idinku soo gudbinaya waxay ahayd marxaladda maanta dhacday ka muwaadin ahaan fikirkayga inaan ka dhiibto. Waad aragtaan suuqa dhexdiisa maanta waxa ka dhacay. Sidaa darteed dadka inaga koreeya waa kaa Bisle oo brotokoolkii ah shalay la qabtay. Maxaa loo qabtay? Dadkeennu inta badan qofka in laga khaldan yahay iyo nacaybshahay necab yihiin iyo waxyaabo waa mataqaanaa yaro dhex marmarayba isku khaldi. War ninkan sharci darra isagana lagu xidhay waa brotokoolkii madaxweynaha intaasoo dhan la socday. Waxaan aaminsanahay haddii Bisla una la socon lahayn muddada sanad iyo barhka uu meesha joogay, inuuna Mustafa maanta meeshan soo gaadheen. Ninkii qodxaha ka leexinaya weeyaan, offsideka ninka ka leexinaya weeyaan, 100 khalad uu geli lahaana isaga gacanta ka qabta. Waa ninkii kaleeta ee tooshka la hor socday uu ku dhaqdhaqaaqayay. Sidaa darteed isagiina waa la xidhay. Isagana nidaamka lagu xidhay waa sharci darro. Waxa lagu xidho keliyeeta dee nidaamkaagii sharciga ahaa iyo awoodahaagii madaxweynaha iyo qaynuunkii iyo nidaamkii qaabka aad u socota ma aha, waad ka dhacsan tahay. Iyo Cabdicadil baad la jirtaa iyo bes labadiina waan iskii raacinaya, waa wax noocaasa. Marka guud ahaan ficilkan ha noqoto, kuwii hore ha noqoto, kuwa iman doona ha noqoto, intaba waan dhaleecaynaynaa, waan diidannahay, habeen iyo maalinba waan ku addimaynaa. Annagoo sidaa u diidan ayaa ama nala xidhi ama mataqaanaa aan ka guulaysanaynaa ciddii sharci darro wadda. Marka annagu waxaan ugu baaqi lahayn madaxweynuhu hadduu doonayo inuu deegaanka sii hogaamiyo inuu sharciga ku soo noqdo. Isbeddelka wuu afduubay, isbeddelka inuu dib ugu soo noqdo. Qolyahan kale ama kabineega ama dowladda ku jira, maanta waxa dhacay dacadeen baa idin tahay, idinkana berri ba idinku dhici. Weliba idinku ciidan ma xukuntaan dee, aga idinku ciidan ma wadataan. Hogaankii nabadgelyada wax alla waxa ciidan oo dhan xukumay waxaas ku dhacday. Sidaa darteed haddaad maanta ka hadli weydaan, berri waa idinku dhici idinkana. Marka berri looma baahna dee inaad sharci darrada qirto. Dadkeennu inta badan dhibkoodu waxa weeyaan sharci darradu markay iyaga qabsato unbay sharci darro u arkaan, marka qof kale ay ku dhacda kama hadlaan. Arrinta maantu ma aha in loo qaato Cabdicaadil iyo Mustafe, ma aha in loo qaato arrin shaksi dhex martay, waa arrin sharci darra ah oo waddanka iyo shaksi dhex martay weeyaan. Sharci darrada maanta dhacday ma aha mid Cabdicaadil lagu samaynayo, waa fawdo mid ku tusaysa, waa meeshaan u soconno, waa khalkhal, waa political crisis.
Waxaa kaloo mataqaanaa narrative waxaa jira qoladaasi ay nagu baryahan inagu khalkhalin jireen. Marka narrativeka xagga social media maadaama ka socon waayey, wax imika foosta foosta ah, waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ficilada noocaasa in maanta suuqa lagaga sheekaysto, ay dadka mashquuliyaan. Kabacdina coronavirus adoo mashquulsan oo hadlaya inuu albaabada kaa soo galo oodan tashanin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed iyadoo sharciga ilaalinaysa in sharci darrada ay ka hadasho. Qaynuunka wax ina deeqi kara, horumar inoo noqon kara waa qaynuun. Qaynuunkii maanta waad aragtaan. Qaynuunka aan ka hadalno, qaynuun xumada arrintan aan ka hadalno, aan diidno ficilada xun ee noocan ah dhammaanteen. Sidaa iyo nabadgelyo, aad baad mahadsantihi.